Isku-duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Axmed Cismaan, oo maanta iigu waramayay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay oo uu faahfaahin ka bixiyey habka loo qaadanayo liisamada baabuurta oo si habsamiya imtixaanka liisanka lagu qaadanayo uu uga socdo xafiiskiisa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal. Waxaana uu yidhi:
Raxiim, bahda saxaafadda inagu soo booqatay xafiiskayga, marka koowaad waan soo dhaweynayaa. Haddii aan ka warmo howlaha xafiiskaygu, anuu magacaygu yahay Kulmiye Maxamed Cismaan, ahna iskuduwa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Awdal. Howlaha xafiiskan qabano bulshada gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa in qiimo dhimis loo sameeyey plate numberka, iyadoo muddo kooban loo sameeyey, hadday tahay bajaajka, hadday tahay plate numberka baabuurta. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu qof kastii soo doonto plate numberkiisa, isagoo guud ahaan gobolkeena si fiican uga socda oo dadku ay maalin walba la qaato. Waxaana rajaynaynaa bisha lixaad wixii ka dambeeya plate numberku wuxuu noqon doonaa mamnuuc, aan qof wal kastoo muwaadin inuu iska bedelo lambarkan. Dad badan baa soo dhaweeyey, isagoo lambarkani u fududeynayo bulshadeenna in baabuurtu ay sinaadaan oo baabuurka tayadiisa mooyaane lagu iibsan. Awal gaadhigu halkii lambar lagu iibsan jiray, lambarna ku qiimo dhici jira, laakiin maanta gaadhiga lagu iibsan doono quality-ga gaadhiga, aan lambar lagu iibsan doonin. Saasi faa'iido weyn buu dhinaca ka leeyahay. Dhinaca nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyaga laftirkooda faa'iido ballaaran buu tarayaa. Haddii aan ka hadlo liisanka, liisanku waa la casriyeeyey, waxaana laga qaadayaa qof kastii imtixaan theory iyo practical. Qof kastii wuxuu buugaas oo maanta ka kooban, buuggaas wuxuu ka kooban yahay 13 chapter. Waxaa ku dhan habkii wadamarista calaamadaha wadooyinka. Qof kasta oo liisan doonaya buuggaasa la siin doonaa, buuggaas imtixaan lagaga qaadi doonaa. Qof kastii buuggaas, qof aanan buugga qaadan liisan qaadan ma qaadan doono dhowaan insha Allah hadduu Ilaa idhaahdo. Liisankiina waa la casriyeeyey, imtixaankiisiina waad arkaysaan buu dee maanta si live u socda, isagoo online ah toos xarunteeni ugu dhacaya. Waanan ku faraxsannahay bulshadeennii Hargeysa tegi jirtay in gobolkoogii loogu soo fududeediyey, in gobolkooga ay ka qaadanayaan, waana soo dhaweynaynaa.
Saxane, Raya TV, Boorama.